Hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rees ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa ka dhacday munaasabad lagu shaacinayay Xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka jagada xildhibaannimo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay cuqaashay, waxgaradka deegaanka Buuhoodle, ururada haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo bulshada deegaanka Buuhoodle oo si weyn u soo dhoweeyey Xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed.
Maanta waa taageerada musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo aynu maanta xafladdiisa joogno. Qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Inta kale aysa soo sharaxi doontana, insha Allahu tacaala, sida golahan loo soo buuxiyo iyadana ha loo soo buuxiyo, maadaama ay dhammaantoodba yihiin inamadoonnii iyo gabdhaheennii ay yihiin.
Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed wuxuu dhashay 1982-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Dugsiga hoose wuxuu kaga baxay iskuul la yidhaahdo Maxamuud Xarbi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dugsiga dhexe iyo ka sarena Imaamu Nawaawi Boosaaso ayuu kaga baxay. Heerkiisii jaamacadeed, jaamacadda koowaad iyo jaamacadda labaad, ama jaamacadda heerka koowaad iyo heerkeeda labaad, labadaba wuxuu ku qaatay waddanka Ingiriiska. Shaqooyinka uu soo qabtay haddii aan in yar taabanno ama aan dib u eegno, waxa weeye wuxuu noqday madaxa wax soo saarka shirkadda Robert Wiseman sanadkii 2004-tii ilaa 2010-kii. Wuxuu kaloo noqday madaxa doorashooyinka xisbiga Conservative-ka ee magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska sanadkii 2010-kii ilaa 2015-kii. Wuxuu kaloo noqday Shaakir maamulaha hay-adda samafalka ee la yidhaahdo Somali Resource Center ee ku taalla waddanka Ingiriiska, magaalada Bristol, sanadihii 2015-kii ilaa 2020-kii. Xagga luuqadaha wuxuu ku hadlaa laba luuqadood, saddex luuqadood buu ku hadlaa: luuqadda Soomaaliga oo ah tii hooyanimo, luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Carabiga. Musharax Xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed wuxuu sidoo kale ka qayb qaatay horumarka gobolka guud ahaan, gaar ahaan ka degmada Buuhoodle. Waa hogaamiye jecel dhismaha jiil cusub oo aqoon iyo cudud ahaanba u diyaarsan, kuwaasoo la jaan qaadi kara jiilasha kale ee ku nool daafaha caalamkan aynu ku noolnahay. Musharax Xildhibaan Shaakir Guuleed wuxuu furay ururo samafal oo uu ka furay waddanka gudihiisa iyo waddanka dabadiisa intaba, oo uu ugu talagalay qurba joogta deegaanka u dhalatay inay cududeeda iyo caqligeeda iyo maalkeedaba isugu geeyaan si dadka maaragtay baahidiisa loo daboolo, loogana baxo baahiyahan kale ee lagu tiirsan yahay ee mataqaanaa dadkan shisheeyaha iyo waxaa had iyo jeer laga raadsado. Musharax Xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed wuxuu saarsan yahay in uu u ordo ama ka qayb qaato musharaxiinta u tartamaya xubnaha federaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya, si uu u helo meel uu ku soo bandhigo fekerkiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisaba. Halkaasuu u ordayaa xildhibaanka isagaa ama musharaxa isagaa. CV-giisu waa
Weynaynaa musharaxaas, waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow baanu leenahay. Garabkaaga midig baanu taagannahay, waanu kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan filayaa xilkan rag badan baa u ordaya oo xilkaa u ordaya. Waxaynala tahay kii calaf kule unbaa u soo bixi doona. Mid kastoo raacinta doonayana xafladdiisa waana ka qayb qaadan doonaa, waana soo dhoweyn doonaa. Waxaana kolley kii calaf kule unbaa soo bixi doona. Guuleed waxaan leeyahay, Shaakir Maxamed Guuleed Culujoog, haddii uu calaf ku leeyahay in Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay xilkaa u fududeeyo, Ilaahay saasaan ka baryaynaa, waana soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Hadalkani ma badna, wuxuu ku urursan yahay.
Cid kasta oo doonaysa damac dowladda federaalka Soomaalida xaq bay u leedahay. Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed aniga waaba iiga sii duwan yahay ragga ee musharaxiintaoo waaba kii iigu xigay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan soo dhowaynaynaa Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed xilkaa uu doonayo. Siyaasiyiintu ma jecla hadduu khayr kuu yahay, laakiin waxay jeceshahay Allaha ku siiyo. Marka waxa weeye waxaanu leenahay Allaha ku siiyo.
Xaaji Guuleed weeyaan, waa sidii Caaqil Ismaaciil lahaayee. Horta annu waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa Shaakir meel kasta uu joogo. Waxaan leenahay waadna maqli doontaa, waa ku soo dhowaynaynaa. War maqabtaanu ahayno waa kii cidii xigay, aniga laftaydu waa kii cidii xigay. Xaggaana maa de waa xaga kale, dadku si kale wax isugu yahay, laakiin war isumaanan hayn. Taasna waa taasoo mar hadday sidaa tahay dee 100% baan ku soo dhowaynaynaa Shaakiroo baan leenahay. Kursigan waa kursi Axmed Garaad. Marka sidaa loo marka Mataanaha Hawd dhinac unbaad ka laga wada bahoobaye, kursida lama wada leh hadda Mataanaha Hawd qoladan hadda soo sharaxatay. Marka waxaan leenahay kursigu waa kursi Axmed Garaad. Axmed Garaad hore xaflada qabsadeena waa jiraan, waana kursi qura, kuwa badanoo kalena waa la sugaya, laakiin waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Sidaa Cabdifarax idiin sheegay, anigoo ka mid ah odayaasha Mataanaha, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa Shaakir. Waxqabadkiisina waxaa sheegay hankii iyo wanaaggii iyo sharaftidiisiina siduu uga hadlay Kayse. Waxa weeye qofku inuu han leeyahay, han waxqabad leeyahay. Waxqabadkiisii sida uu sheegay Kayse uu muuqday, kiisa kalena insha Allah aynu odhan doonno waa muuqan doonaa haddii Alluhu idmo insha Allah.
Waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo xilkaa haddii uu khayr u yahay. Waa soo dhowaynaynaa, soo dhowow baanu leenahay, waana hambalyaynaynaa.
Musharax Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed baan soo dhoweynaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay waxaan ka duwanaya odayaasha hore. Waxaan leeyahay waa reer Buuhoodle sharaxaan, cid kastaba ha noqdo, nina reer Buuhoodlena. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ama Bahahood noqo ama Axmed Garaad noqo, nin Dhulbaanto oo reer Buuhoodle sharaxan baa tahay.
Xilkaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, inuu Ilaahay ku guuleeyo baanu Ilaahay uga baryeennaa. Mid lagu intifaaco inuu noqdo. Kolley kuwii hore xildhibaanada ahaa kuwa caana badan ma ahayne, mid ka duwan oo beesha deeqa oo dalka wax u qabta Ilaahay ha ka dhigo, oo kuwii hore ka duwan. Sidaasaanu Ilaahay u baryaynaa. Ilahay waxaanu kaga
Sala Allahu calayhi wasalam xadiis laga wariyay ayaa macnihiisu wuxuu ahaa: maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Xilli ma jiro ilaa xilliga ka dambeeya uu kasii shar badanayaa wey. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu madax waxyaalo yar kaga cabanayno oo aan aad u dhib badnayn, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu aragno kuwo dadka iyo dalkaba iibiya. Marka waxaan rabaa in waxa la yidhaahdo ayna kuwii hore unu dhaliiline, kelmaddeenna iyo halkudhigeennu inuu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid diintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya, iimaane leh, Ilaahay inuuna siiyo oo xaaladii hore aynu ku jirnay aynu ku dhaafno. Taa ayaa mar walba inoo wanaagsan, Ilaahayna weydiisano.
Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo xilka u taagan federaalka u taagan miyaynu haddiina ku rayay dee shaacinaynaa maanta. Nin walibana wuxuu kaa mudan yahay unbaad adna haddiina ku rayay ugu hawlgashaa. Mar hadduu maanta xafladdan uu dhigtay ina yidhi hallay shaaciyo, haddiina ku rayahay uu codsigaa keenay, aynana waynu ka ajiibaynaa. Wax waliba ajiib bay leeyihiin, waanu ka ajiibnay, waa kugu garab taagannay. Hambaliyo hambalyaanu ku leenahay, nasiibkaagaad qabtaa, calafkaagaad qabtaa.
Maxamed Xaaji Guuleed, soo dhowow. Mar iyo laba iyo saddex baa ku soo dhoweynaynaa. Xilkaa aad rabto Ilaahay kugu guuleeyo, waa taageero buuxdaanu ku siinaynaa. Soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay xilkaa ha kugu garab galo.
Haddii doorashadu meesha koowaad ee ay ka bilaabato waa halkan oo kale, xafladdan oo kale weeye. Anigu waxaan leeyahay waa ku dooran meel kastoo aad joogto waxqabadkaaga haddaanu dhegaysanay CV-gaaga, haddaanu dhegaysanay markaad qurbaha ku maqnayd waxyaabaha aad soo qabatay, soo bandhigaaga, sidaasaannu kugu doorannay annagu. Inta kale ee naga dambaysaana 101-dahina way un kuu codayn doontaa ee doorashadu way kuu dhacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanku ama xubintaasi maxay qabanaysaa? Maxaa lagu dooranayaa? CV-giisaa la soo bandhigaa. Okay, marka ugu horeysa doorashadan marka la fiiriyo, doorasho one vote one man ah ma aha, waa doorasho dadban. Inta masiirkeedu uu ka go'ana ama soo gudbinaysana waa inta halkaa fadhida ee cuqaasha ah, ama baha Nugaaleed ha ahaato, ama baha Axmed ha ahaato, ama maxay ahayd toy baha Khayr iyo baha maxay Mataana Hawd ha ahaatee, waa intaas inta soo gudbinaysa. Intaasina waxaa laga rabaa inay ergadii soo gudbiso. Ergadaasi kolley ergadu maanta way bislaatay, wayna badan tahay, bisayl badanna wuu jiraa. Xildhibaanka maanta la dooranayo qabiil lagu dooran maayo. Maxay ahayd toy kolley dadka ergada ka midana waanahay oo weliba raba inuu ergada dhexdeeda campaign ka sameeyo.
La yidhaahdo Shaakir aqoon fiican baanu leeyahayoo dee maalintii uu qurbaha yimi iyo hawlihii uu bilaabayna waa ogaa, ilaa hadda meesha uu marinayana waa ogaa. Wax walbana waxaa kala muhiimsanaa deegaankiisa iyo dadkiisa ayaa kala muhiimsan wiilkaa. Waxay noqonaysaa insha Allaahu page cusub oo inoo furmay, oo page-kaa cusub italow muxuu yahay? Waa page-kii dhallinyaranimada ee la iska riixayay intii in badan ina hor joogtay haddii Alla idmo. Marka waxaan u hambalyaynayaa intiina ka soo qayb gashay, waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanka, waxaan ugu ducaynayaa inuu helo.
Maxamed Xaaji Guuleed oo musharaxa. Waxaan leenahay musharaxnimadaada noqo kii ku guulaysta ee soo baxa haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa, kolley musharaxiintu waa badan tahay, nin kastana waxaa lagu qiimayn doonaa waxqabadkiisa haddii uu soo baxo. Gobolkan Cayn kolley waxaa laga yaabaa musharaxiintu markay timaado marka hore waa halgamaan oo waxay u halgamaan in ay kursiga helaan, markay ku guulaystaanna waabay ilaawaan. Waxaan leeyahay ha noqonin kii ilaawa, waxaad noqotaa kii wax u soo kordhiya. Waa salaamayaa.
Musharaxyadu way fara badan yihiin. Haddii ay fara badan yihiinna mid waliba wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo adaa lagu dooranaya. Marka hore wixii lagu qoray unbaad la kulmaysaa, laakiin raalli baanu kaana. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa oo musharaxa rag iyo dumarba oo qurbajoogu badan, marba kii khayrku ku jiro ee wax noo qabanaya in Ilaahay noogu beego baanu Ilaahay ka baryayna. Abwaan Ismaaciil Miraa ku ahaa awow, Abwaan Cali Dhuux ayaa ku ahaa awow, Abwaankii Samatar baa ku ahaa awow, Abwaan Aadan Carab ayaa ku ahaa awow, Abwaankii Cumar ayaa ku ahaa awow, Abwaan Axmed Dirid ayaa ku ahaa awow, Abwaan Axmed Samatar baa kuuba noqon adeer, Abwaan Yuusuf Suusle baa kuuba noqon adeer, Bidhiidhoo Baariyaa ku ahaa awow. Bisinkan kuu qabta iyo baqra iyo watin, barashadaada iyo bidhaantaada waan jeclahay. Boqorku kuu dhalow bishaaraanu kuu sidnaa. Waxaan ku leeyahay Shaakirow, reer hebel waxba ma taro. Haddii Mataan Hawd lagugu sheegay, haddii Axmed Garaad lagugu sheegaba, Axmed Garaad weligiibu meel oomana ka show lahaa. Waxqabad baa la rabaa, xiniyahaga soo fuul.
Ugu dambayntii waxaan u rajaynaa Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed inuu Ilaahay ku guuleeyo booskaas oo waafajiyo hankiisa iyo himiladiisa, oo uu noqdo musharax tartama islamarkaana guulaysta. Ugu dambayntii waxaan ku dardaarmayaa dadka ay gacantooda geli doonto waxa weeye kala saarista musharaxiinta tartamaya ee deegaanka u tartamaya ee ergada noqon doona inay hadafkoodu saaraado quality iyo shakhsiyad ku salaysan waxqabadka deegaanka looga baahan yahay in looga helo dowladda Qofka tartamaya u matalayo oo aan lagu dooran qofkaas qaab ama qabyaalaysan ama nejeclaysiya, ee lagu doorto qofkaas waxaa weeye quality yaa wax qabanaya iyo qofkanu hanintee leeg buu leeyahay, maxaase laga rajeynayaa.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.